Waa taqaanaa. Waxa weeye raggaasi soo wici karaan, war arrintaasaa jirta, war ragoo rag walaaladiin baan nahay, bal wiilasha yar naga qabta, isku day inayna baadbaad wax noo qataan. Yes, ha soo cabtaan, dena cabanayna iyaga u taallaa. Hadda midkan yarkan yar ee Jabra la leeyahay maqaayad.
Tiimkan uu diri jiray gadaalihii dambe marka baasha waa xumaatay, rag tiim kaniini ah aa kusoo biireen. Sheekada waxay noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshu kasoo galay waa dultagaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey, niman fiican ay u ahaayeen ilmaadeeradiis ah magaalada maaragtay.
Ninkaa keliij maaha, ninkaas Gorof iyo nin kalaa jiray, hadda wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto ninkaas, hadda wuu dhintay.
Kaasow qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa mugti haddaad qof maaragtay.
Alfanaan Ilkacase Qays ayaa Kenyaankii waxay kusoo riixihayaan fuusto, waxayna leeyihiin waa gaagis. Ilkacase Qays waa hogaamiyaha tiimkaas oo magaalada Nairobi qasay. Ninka maalgeliyana waa asaga, ninka dhiirigeliyana waa asaga, hees walba ninka usoo qaada oo ku dhiirigeliya waa asaga. Tiimkaasow ayaa gebi ahaanba waxaa laga raadsanahayaa Kenya. Kenyaanka Ilkacase Qays fuustada ay kusoo riixeen ila dhegeysa.
Ku bilaabay haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray dhalinyaradii uu cagajugleysay, superpowerka iyo waxaas wuu dabageli jiray.
Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay oo aadna soo booqatay, subscribe-ka noo saar, like waa inoo dhiirigelin si uu muuqaalka meel dheer u gaara. Wixii fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga ah. Ma kula tahay adiga Ilkacase Qays inuu ka badbaadi doono fuusadan lagu soo riixay oo gaangiska ah? Waa ognahay maalmahan dambe Nairobi tiimkaasi ayaa zaa'id loo qabanahaya. Dhowr habeen ka hor ayaa waxaa la xiray ninkii Farxaan Baraaji oo ah oo ilaa hadda xiran. Haddaba muuqaalkaanan kula wadaaga, ila daawo.
Waa taqaanaa. Waxa weeye raggaasi soo wici karaan, war arrintaasaa jirta, war ragoo rag walaaladiin baan nahay, bal wiilasha yar naga qabta, isku day inayna baadbaad wax noo qataan. Yes, ha soo cabtaan, dena cabanayna. Hadda midkan yarkan yar ee Jabra la leeyahay maqaayad anoo saas kaga fadhiya, maqaayadaasna waa beeskeyga, habeen walba aniga waa beeskeyga meeshaas. Sandwichkeedan jecla aniga, waxba cunto yar macmacaan bay leedahay, ma fahanti? Marka ragna naagii waxbay ka raadsan, laakiin ana sandwichkeedaan jeclahay, cheeskaa la iigu darayo, shaaha la ii keenayo. Waxaan ku yidhi haddaan bixiya, haddii aan dhaqaaqaba lacag la ii weydiinaynin, nambarkayga la hayaa. Sidaan raba haddaa wax meesha wada fadhiyo dhan aan idhaahdo wadaa cuna casheeya oo aan gaarigayga halkaa kala bax, wallaahi bilaa tolla in lasoo waca mooyaan lama wadiyo lacag. Waa meel aniga aan respect iyo walaalnimo iyo jareertaas aniga, because aniga dhaqan jareer baan leeyahay, Soomaalida ma isku daro, inta ila socoton baan aqaanaa. Waxa banaanada fadhiya videoyaasha iska qaqaaday, TikTok baana caan baana siilkooda wasan, anigu waan yasaa Nabil. Habeen walba iga soo baxan haddaan anigu famous aan doonaya, caan aan doonaya, qolkaan xun aniga aan leeyahay inaan bug aan siisto, habeen walba mid baan video lasoo duubi lahaa, habeen walba naag baan video lasoo duubi lahaa, ama ha iga cabsato ama yaan iga cabsanin. Miyaad igu aragtaa anoo wax duuduuban? Wiilkan yar ee wiil baadii la yidhahdaa meelaha markuu abta abti kaala caawa mid ku raaca magaalo ma u socotaan dhaa, war kaale waay nakeen aan iska kaxeeyaa mooye. War anigu cid kale ma kakaxaysto. Tiktokarada meesha jooga caan baan nahay, caan baan nahay. War anigu markaan arkay oo meelahaas duuduubay saasaan u fiiriya, gaarigii anoo wata goonideeda aniga la ii duubaa, kaali video ila duub ma dhihi, ani waan ka xishoodaa, wallaahi bilaa tulla waan ka xishoodaa.
Aduu tiimkaazo maxaa ka aaminsan tahay? Ma dad wax dhaco waa taqaanaa kolley adiga waxay yihiin iyo kii kale. Haddaynu runta ka hadalne, tiimkaazo dadku way maqleen horta, miyay yaqaanaan?
Maxaa way maqashaa?
Marka inaad aniga hadal dhammaan ninkan waxaan ku haysta Nabila waxay tahay, aniga kuma waraasanayn maqaayad baad iigu soo gashay. Haddii aan maqaayaddiis isku dhex aragno oo saa ii fiifiiriso, waan arkay indhuhu taagtaagay, laakiin intaan u imaaday war iska waran ma odhan dee, waxaasaan kaa rabaan afkayga kama soo bixin. Mid aan hoos hor taaganahay mid teleefon ba labadaba ligama hayniyo. Waa aniga kulaani hadduu yidhahdo Farxaan baa sidaas ugu yidhi, kitaab jaamaca ku dhaarta deleen, dad islaam aa nahay walaalo.
Farxaanow.
Maxaa kaloo Maxaa kaloo lagu aamini karaa?
Fiiri. Maya, wax maya adeer, horta.
Laga hadlayo.
Ninkan kaa hooseeya bal ninkan waryaa ninkan
Fiiri.
Anigu ma rabo in la ceebeeyo wejigan laga hadlayo.
hoose hadalka sii bal hadlayaa.
Dadkaygana la yidhaahdo Farxaan waa gangster oo familkayga iyo tolkayga iyo qaraabadeeda dadku baadaa. No, anoo nin shaqaysta in liga geliyo magaalada Farxaan baa dad baado lacag ka qaada.
Anigo annaga familkaaga inaad wax dhicin waan ognahay, fiiri.
Nabiilo, wax yar muud galta inaad meesha
In adeero, fiiri, may waan siinayaa hadalka, laakiin hadalka walaal horta si wanaagsan aan u wadno. Fiiri Farxaan, fiiri, hadda nin ka yar inaan annaga aan dhahno Farxaan oo niyo iska celi wax magacaaga iyo waxaa maa walaalkaa markuu qaldiyo markii laga qaldiyo labadoo gacanta qabaa la yiri, ma garat?
Maya, iska celi maaha Waxaan hadda ka hadashay tiibkaas maxaad ka aaminsan? Waa topic kale weeyaan.
Maya.
Ninkan nin baa yidhi eeg, ninkan nin baa masabiday
Waa topic kale waxaas niyo.
Horta inaad
War niyo fiiri, inaad yar dhegeysta. Farxaan horta idinku waadun maqasheen, laakiin ma taqaanaan, ma ogtahay?
War aqoon
Farxaan annaga fiiri.
War haye, aqoon maa tuumbaraca kalaad wadaa, Nabiilo.
War
Wax kalaad wadaa.
Kalaad wadaa meesha topic baa taagan, topic
fiiri, war niyo inaad yar dhegeyso, fiiri, fiiri, ama waxa hala dhaho ama topic kala dhaha, fiiri, Farxaan anaa
Dee topic ka bixinaya muud
Ha ka bixin topic.
ceshanayo. Fiiri, dhegeysta.
Ninka nin baa been ka sheegay, nin baa yidhi Farxaan bareejaan lacagii soo
Waxa la rabaa hala dhaho, nin rag uu yahay niyo, fiiri, wixii la rabaa la dhahayaa. Farxaan waa nin magac leh, wixii la rabaa la dhahayaa, waa la caayaya, waa
Ciday baan iyaga u talaa taas, laakiin ninkan nin baa intuu qolka soo furtay yidhi ninkaas waxbuu i weydiiyey.
Wuu dhihi karaa, waa shaksi bini aadan, waa la dhihi karaa dee. Farxaan fiiri, waa bini horta fiiri niyo Farxaan
Magaalada waa la wada joogaa inuu ninkaas deg deg u bixiyo raaligelin oo qolka
Dee waxaan ka hadlaynaa Dee Nabiilo, Nabiilo, horta ninka
soo walaalkeen soo nin wax la dhihi kara maaha.
Qalabka ma fiicna Waraa hooy, aniga hadda fiiri, reer dhana ma jeertana ii malaynaya inaan wiilkooda raadsanayo bursanayo niyo
hadalka siiyo.
Haa.
ama lacag iyo baad ka qaato. No, ani sharaf xumi ma rabin niyo.
Nabiil iyo kaadina tiimkaas Kama hadlin tiimkaas waxa.
Nin ogaadeen baan ahay, dhaqankaa liguma yaqaano. Ma rabna annaga inaan family dhan aniga madaxa sharaf war aniga ma jeertaan, aniga iskaygaan u caynaa, maalin walba iskaygaan u caynaa, laakiin dhaqan xumeyaan in liga geeyo raali kamiya aniga.
Farxaanow.
Nabiilo, hadda wax yar buud galta ilaa meesha waa noogu
Raali kamiya aniga in la yidhahdo wiil buu baadaayo saqajaan xun la ii arko mashaqaysto.
Saaxib, ninka haddaad la hadlaysid la hadal in adeerow, ninka af baad Maxaa weeye, maba hadlaye, la hadal haddaad la hadlaysid Ya.
Dee waa yahay inaad muud galtay. Muud baan kaaga jirnay. Muud baan kaaga jirnay, muud gal inaad.
Dee anugu waan tegayaan, dhamaysta waaye, Farxaan baan la dardaarmaya.
Waayo, dhamayso Nabilo, dhamayso waayo, bal waayo dhamayso.
Horta adeerow, dadku isma yaqaanaan, ma garat? Waxaa la yidhi laba naan isogeyn kala warlaa. Waniyow Farxaanow, aniga in maanta lagu dulmiyo ma jeceli, adna inaad wax dulmisid ma jeceli, ma garat? Rag dhalinyar baynu nahay. Anuu shalay magaalada baan ku noolaan jiray, waa aragtay, oo waxaan rabaan ka samayn jiray. Saa ay tahay maanta magaalada kuma nooli. Waxaan meeshii loo dambeyn Allah wacla, ma garat? Qof walba wuxuu dhigtaa horta meesha yaalo. Nin shaqaysto oo sharaf laa tahay. Maanta adiga Jabra inaad dishid mise raastidood isla barbardhigtid, Jabra ma dhaafi, adi sharaf kuuma ah magacaaga aduun baa laba gooro ku cogay, waa ninkaa yar, ma garatay? Aniga maanta haddaan is dagaalno ama ninkaa wax gaarsiiyo, de waa ninaan isla dhannahay, haddaan runta kuu sheego, oon isku generation nahay. Laakiin adigu isku generation ma tihiin. Adigu waxaa isku generation tihiin waad garanaysaa, dadkaa waaweyn weye, ina Mursal iyo dadkaa ila tacaal, ma garatay? Iyo Axmed Shiid iyo waxa ani dadkaasaan kugu qabanaya, laakiin Jibre iyo saasaa la yiri.
Warinaad meesha Lagama hadlayo iyo isku day waxa lagama hadlayo, topica laga hadlayo.
Aniga Warna hadalkaan dhamaysto inaad yarow, adiga kulama hadlayo, Farxaan baan la hadlayaa, ayla sheekaysan
Sii hadda.
Hadalka fahmiya xagga kacday muxuu yahay?
inaad kuma garanayo. Ma inaad yar, adiga ninkan aan la hadlaya, waxaan rabaan dhahaya, anuu ila dhashay niyo. Farxaan anaa ceshanaya, anaa caayi karo, waa walaalkii iga weyn, waxaan rabaan isdhihi karnaa, maxaa iga galay?
Leefleef nin ina yar baad leefleefaysaa.
Of course, waraa, hey, hey, aniga magaaladii fiiri, horta muud iska gala, fiiri, aniga magaaladeedii tahay, hey, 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 fiiri.
Hanoo dhameeyo, wax yar hanoo dhameeyo, dulqaad yar.
Waraa fiiri, ninka martida War muud iska gala niyo, fiiri, haddaa wax qaadaysaan Farxaan ma tegaye, orda idinka tago, Jabra raadsada, fiiri, masaakiin yahay Farxaan artaa inuu dembi iyo balaayo u gala, lugahaaga hore u tagay, adiga wax iska celi, fuck man.
Dhameynaya sheekada jilicsan nagala. War adii jabraa
Meesha qayli buuqa la imaana niyo iyo waa saas.
Ista hooyadii wase duur mataqaana si maalinkii kula socday ciyaalka aad baasho la dhacaysay garaacin.
Maya, kaa dhex galo raggan dhalinyarada. Annagu waxaan ku ognahay inay dhib badan yihiin. Dhibkan aniga waan soo wada marnay. Annaga haddaan wax yar aan degnay oo ayaga maanta naga dhib badan yihiin, waan fahansannahay. Anagu doqomo ma nihiin oo wixii aan shalay soo marnay ma iloobayno. Tan hadda iyaga sameynaya tu ka daran baa annaga soo marnaa, free life ah, oo haddii xataa laisbuursanaya "Please put the card down" lagu oranaya, lagu shoot garaynin baa annaga soo marnaa niyo oo lagu baryayo.
Course. Really, Taasaa beenahayn.
Fahamsa? Laakiin maanta waa las dhigaya. Annaga waxaan rabnaa uun wax las dhigayana oo dhallinyaradana sameynaya oo foolxumo ah maanta oo ma jiro. Wax lagu dilo oo sameeyaan oo tuugnimo ama saqajaanimo ma jirto. Raggan baan yidhi, haddii isbarteen oo weji iyo saaxiibtinimo ay ka dhexayso iyo wax ishishaxaad iyo wax isweydiin haddii ay ka dhexayso, eeg, oo raggaasna ay dhibsanayaan raggan inay wax weydiiyaan, ay u arkeen in la baadayo, ha noo soo sheegaan.
Farxaanoo midda
Waayahay, Ilka Casa sheekada intuu kasoo galaa marka saan kuu sheegayba, Ilka Case sheekadaa markuu bilaabaya tiibkaasow qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa mugti. Haddaad qof maaragtay wax ka sheegayso, qofka xitaa haddaadan isku wanaagsanayn, intiisa wanaagsan lama qariyo. Ilka Case intuu magaalada joogay, markuu tiimkaa marka hore bilaabayay, qaab wanaagsan uu ku bilaabay. Haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray. Dhalinyaradii uu cagajugleysay, superpowerka iyo waxaas wuu dabageli jiray, tiimkan uu diri jiray. Gadaalihii dambe marka baasha waa xumaatay, rag tiim kiniini ah kusoo biireen. Sheekada waxay noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshuu kasoo galay waa dultayaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey, niman fiican ay u ahaayeen, ilmaadeeradiis ah, magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo, yacni magac qurux badanoo u sameynayey, wuu dhiirigelinaya, heesuu u sameynaya. Dhibaatada marka waxay ka imaaday gadaalihii dambe baasha markii dhibaatada iyo dacwadda ee fara badatay, xataa ogaadeenkii dhexdiisa dacwado fara badan ee ka imaadeen. Ninka Ilka Case ah waxay ahayd nimankan inuu runta u sheego oo tiimkaas dhibaatada ku wada ka shaandheeyo ama inuu gacmaha ka taagto. Kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqa dabiibay ka baxay ugaas xisi gangsta qam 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 qam. Ugu dambeyntaasay ku keeneen, ugu dambeyntii asagaba ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhaceen. Hadda ugu markuu dambeysa asuu dhaarinayaba, Ilka Casaaba loo dhaarinayo, cab Nairobi imaw. Marka waxay ahayd tiimka uu Ilka Case bilaabay, gadaal dambe markay wada dhiiqa noqdeen oo meesha tiim kiniini ay soo wada buuxsameen, Ilka Case waxay ahayd inuu waxa kala shaandheeyo, ciyaalkan waalwaalan uu ka saaro. Muu sameynin, wuu ka haray. Hadda intaan wiilkaan la xirin, Ilka Case naftirkiisa aa lagu dhegnaay oo lahay cab Nairobi imaaw. Waa sababta aan kuu dhahaayo, haddii aad qabiil ku taageeri lahayd, xitaa qabiilkaaga naftirkiisa wanaag uma hayaan. Tanaa u daran tan filmaantii Hindida ma fiirsan jirta adi? Waaqwaaq iyo laadiriinta lacagta la siin jiray saas waayaba, $1000 loo diraa, ogaadeen maahane laf hoose lasii ahaaw, waa kaa adeeganayaan. Maba fiyoobe nin kiniini saaran waay ninkaa, ma fiyoobo. Carabkaa weyn waa lagu imaanaa, waa laga adeeganaa, $1000 lagugu soo qaatay. Aha. Marka ninka Ilka Cas ahaana ugu dambeyntii wuxuu u heesaba asay baasha kusoo rogotay oo asaaba loo dhaarinayo maalmihii u dambeysay horta. Oo Ilka Casa laguma eedeyn karo, xaashaa lilaahi, runtaa sheegaynaahe, laguma eedeyn karo. Marka hore qaab wanaagsan wax u bilaabay oo nimankan waa fiicnaayeen oo rag fara badan oo ka baxay oo wanaagsana ku jiray. Gadaalihii dambe markay tiim kiniin noqdeenna, inuu runta u sheegay ahayd, umuu sheegin. Ugu dambeyn asay kusoo jeesteen oo hadda ninkaa markii la xirayay jumahaaba Ilka Cas u dhaaranayaba. Ilka Cas inta noo dhig. Marka qaabkaas uu baasha ku bilaabay.
Manahay, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa wax beena baana idiin sheegay. Farxaan Bareejo oo la socda gabar uu qabay ee xaaskiisa ahayd, saacaddu waxay ahayd haddaana khaldanayn, saacaddu waxay ahayd haddaana khaldanayn, waa 5tii galabnimo iyo magaalada Nairobi faxfax shafshaf lagu jiro, ay marayso caadu jawi degan tahay, lagu leeyahay habaaryaako lagu leeyahay, magarad saxan saxo la socdo oo waagaas. Laakiin waxaa jiray Farxaan waa la cafiyo, waa la cafiyey Farxaanoo nabad baa jirtay. Gabar asigoo wata Farxaan Bareejo, waa gabar buu wataa, waa xaaskiisii waaye, inti la qabtay buu ka soo cararay, wuu ka soo cararay. Kiliij ninkaa, kiliij maha ninkaas, Gorof iyo nin kalaa jiray, hadda wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto ninkaas, hadda wuu dhintay. Efrow, ninkii dhimanayay ee ku dhimanayay section 3, magaciisa ii sheeg saaxib. Efrow, ii sheeg. Ee Gacmay dhahay, Daahir Gacmay, waa ka haya, waa ka haya, legend, legend Daahir Gacmay. Iyo waxay ahaayeen ninkan gabadhii bay kusoo fursadeen, gabadhii baa intay taabtaan, mid baa gabadha shumeeya, mid baa gabadha ka taabta. Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku dhaartay, wallaahi waa sheeko saxa, wallaahi Midaa ka taabta, midaa shumiya, midaa shumiya, midaa ka taabta. Binga intuu soo waday Walmart, yaa yaqaana Walmart? Is Nairobi waa caan buu ku yahay Isli Walmart. Galmart ma horaa, Galmart, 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 Galmart ee ku yaalay Alxaq Balaasa, Gazaaza, Alnasri dhaaftidoo. Galmart wuxuu ahaa meesha keliya Nairobi ugu shidan. Sawirada kula jira saax intaan qabto bur iyo chocolate dhijib, ugu sawira baab, ugu sawir saas ah, xariif saa u qabsanaa bro. Galmad baa ka wadani, wax kale ma jirin baab. Galmad baa ka wadani Nairobi. Galmada cabsi cabsi ahaa 2012-ka mataqaana, cabsi cabsi ahaa bro. Galmad ayuu leeyahay waraa, intee Galmada u socdaa? Galmadaa wax ugu keenay Binga ku yiri, "Bro, naga raali noqo saaxib." Ilmay ahaayeen gabadhaada qabsaa leeyahay saaxib. Ah, thank you bro. Ah, Bingo, abaalkaaga ma ilaawaya bro, wallahi. Bingo uu leeyahay waa Farxaan Bareejo waaye ee kuwa maanta social mediaha ka waalaya ee qasaya. Farxaan waa Farxaan, Farxaan Bareejo, Farxaan Bareejo. Dadkan social media isticmaala waa la yaabaa qaarkood. Ma dhima dhima ma dhaafa. War ninkan tinta mataqaanaa dabtay, tinta intuu la bax dheeraystayoo waa ku dilaa, midaha shalay dilay igu maqan bro. Nin waxa dilay weligiis mar dhow waxaa dilay, taa ogaada. Dadkii war dadkii baa gadaa qaan jira awalneo. War nin waxa dilay, wallaahi bilaahi waxbaa dila ma dhaho baraan. Ma run baad usheegaa saaxiibayaalow? Maxaa idinka khaldan? Nin haddaa aragto dhahay dadaan dilay, ha faataalow aya saaxib. Rag ma aragteen dhaha naag baa xalay qabtay abraada shidan aa soo dilay, naagta way shidnayd, waraa qoftu aa xalay u tegay aniga waa soo dhuuqay qofta. Xariif daalan waaye. Naagta nin naag wax ka qaban kara ninkaas ma aha. Asiga dhan baaba waaye. Nooca dadka iyo kala barta saaxiib yaal, baraada kala barta. Nin naagi intuu xalay dabka kasoo riday yaa ahayd wuu inkirayaa. Waa ninka ragga ah sida lagu yaqaano waaye bro. Ninka ragga ah sida lagu yaqaano waa nin intuu nin dilay bro. Waraa nin waxaa jira miskiina.
Ninkana shiishka anuu ii saaraya because naagta kurka inta qabato guriga ka saartay, inta soo qufushay gurigana walaashayda keentaa ahay, saaxiib macaan gurigeyga keentaa ahay. Ma fahanteen? Kartidaasna yaa igu dhalay? Ogaadeen iyo Mareexaan aa igu dhaleen. Baxaan ku yidhi guriga gurigeyga, who are you? Waan ku dhahay walaasheeda markay korkeeda daqsi ka buubinaysa. Halkaasaan ku dhegay, nyaanyuura u malays, nyaanyuura u maleysa, nyaanyuur halkaas.
Waryahay soo carara, waa ina salaama dhammaantiina. Rabada afur wanaagsan baa idin rajeynaya inta afurtay oo Afrika iyo Yurub joogaan, dadka kaleeto America joogaan masaajidka aada. Gabadhaan hadlaysa saa ujeedaan waxa weeye Hanad dumaashadiisa, Mii Hanad, Mii Hanad dumaashadiisa weeye. Sheeg Yurub baa la dhahaa. Gabadhan waxay la hadlayso oo hiidka gaarsiisan yahay waa Mii Hanad. Mii Hanad baa wuxuu dhahay saaki video intuu soo duubay, live baa soo gelayaa buu dhahay, wax kastoo jiraana ka hadlaya, hooyaday baa loo gafay, kan baa dhacday, balaayo oo dhan buu daldalay. Gabadhii dumaashadiisa live kasoo daba gashay, iyadana dee waa dhiiqaysata, waa la isku dhiiqaysta, waxba la iskulama harin. Tan kaleeta, dhanka kaleeto, Mii Hanad gabadha la socota hadda baa Yaasmiin maaldhaha maqan, gabadha la socota hadda ba waxa qoraalkaasi soo dhigtay ay leedahay live baa soo gelaya. Dhibaatada sheekadan waxaana waxba uga fahmeen waxay tahay gabadhii gabdhihii bay gees ula hadlaysaa iyadoo ooynayso, dhahayso aniga maxay hayto, waa la irakaataynayaa, wax baa la isiiyey, iyadoo ooynaysa gabdhihii u cabanaysa wacaysaa. Dhanka kaleetana asaga hadda marka aniga la hadalnay maanta, aniga Zaynab baa xataa gartaa galnay, war live ha isku soo gelinine, banaanka kala maraa ku dhahna, nabadoonin baana anaga laftigeena. Asaga wuxuuna dhagaysiiyey gabadha oo gabdhuhu u hanjabayaan, oo wuxuu leeyahay gabadhii waa loo hanjabayaa oo waa la dilay. Dhanka kalena iyadii gabdhihii bay usoo ooynaysaa, waxay leedahay walaalahay baa tihiin, anigu shalay idinka ina la noolaa, ninkan wuu irakaataynaya, waxbuu siiyey. Gabadhu marka iyadu ma maraanba, iyadu qof dhiman dhimana maya, xaggee u raacnaa? Bal adigu magaarka victimka u xaaqin raacnaa, waxa dhahnaa gabadhi waa la rakaataynaya, mase dhanka kale u raacnaa oo video codadna tusayso, dhahaysa waa la ii hanjabay, waa lay dilay, saan baa laygu sameeyey?
Reerkii marka reerba ayo yaa kule la iskuma xishoon, walaa dumaashi, walaa nin, walaa naag, saasaa la iskula qasta. Mihanadka marka dambe wuxuu nagu noo sheegay inuu leef soo galaynin gabadhii, laakiin gabadhii baa loogadaa loo soo dhejiyay. Dhanka kale waxaa la leeyahay oo gabdhuhu leeyihiin, gabadha waxna ma qorto, waxna maba akhriso gabadha Mihanad la joogta. Teeda kaleeta gabadha gabdhahan bay la noolaan jirtay, dukaankay u gadi jirtay, saaxiib bay leeyahayd. Xataa waxaan TikTok hadda ku arkay arooskii Mihanad iyo Sam gabadha iyadoo duubaysa. Waa gabar la socotay, waa gabar familka ka mid ah. Masna xagga ninkii bay isku soo duubaysaa, xagga kaar fectamay ka xoqanaysaa, gabdhihii bay u calaacalaysaa, dhanka kaleta asagii bay u ooynaysaa, waxay leedahay waa lay dilayaa. Marka anigu laadarka filinka waa gabadhaan dhihi karaa. Ani laftigayga xataa maraa qiirooda inta markii layga maqashiyo codkan, waxaa dhahaa gabadha ma gabdhaha dileen? Gabdhaha markaa ku dhaha waryahay gabadha maxaa u disheen oo maqashiyo iyadoo dhahaysa walaalahay baatiin abaalkiina waxaan ku gudo male, ninka waa irakaataynaya. Waxaan dhahaa hanadku wax a u qaado iyo meela u qaadaan garab waaya. Marka anigu hadda waxaa u daystay gabadhu laadarada filinka inay tahay. Marka walaalayaal, anu mida ina dhahaya waxa weye famil baa tihiin. Weliba gabadha uu Mihanad qabo waa gabar saa'id u afgaaban oo maskiina oo maskiina oo wallahi aad maskiin oo ah. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, dad familaa tihiin, afkeena xirta. TikTok wixii ina kala gaaray waa ina kala gaareen. Wiil iyo dumaashida hadda saan isku caynaya waa xanuun iyo ceeb, hala kala dhaco. Mideeda kale, bisha Ramadaanka daraamo kasta, balaayo kasta, maxay bisha Ramadaanka noogu timaadaa? Walaalayaal, iida bacdal iid nooga dhiga.